Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameynayaa cajiinada oo bareeg ama beef pastry. Nus bakeeri oo caana qandac ah haystaa. Nus kiilaan sameynaya, kulli shay nus nus aan haystaa, aan meeshaan ku haystaa. 2 qaando sokore, qaando yar oo khamiire, nus qaando yar oo cusbe eh waa isku daray. Waxaan kaloo ku darayaa insha Allah biidnillaah nus bakeeri oo biyo ah, isana waa qandac. Waxa cajiinka aan sameynaya waa nus kiilo. Markaan kiilo sameynayo bakeeri bakeeriyaan ka dhigayaa sawaa'ilka. Nus bakeeri saliid intii oo dhan aan isku qasay, khamiirkii iyo cusbadii iyo sokortii iyo caanihii iyo saliiddii aan isku qasay. Xabad ukuni oo cadaankeeda aan ku darayo, ujeedin hashow ka dhigayaa ama duush duush oo ka dhigayaa cajiinka. Markaan qasay cabaaraa sugay, bacdeen burkiyaa bitadriij ugu darayaa ama kiskisa ugu darayaa, ujeedin. Maasha Allah, maanta cajiino beef pastry ama bareegaa sameynaya. Kusoo dhawaada idin leedahay Um Axmed. Annaga banaankaa laga soo gadaa, maada xaafidana way ku jirtaa, lianna waa inaa freezerka gelisid beef pastryga markaa soo gadaysid. Supermarketkana freezerka ku jiraa. Gurigaa ku diyaarsanaynaa. Kusoo dhawaada idin leedahay, cajiina oo bareegaa diyaarinaya Um Axmed, maasha Allah. Nooc saade eh, nooc jubne eh iyo nooc oo shukulaato ah gelinayo. Cajiinkii waa soo dhameeyey. Markaan qaanta ku qasay, gacantaan kusoo dhamaystirtay. Qawaamadiisa ilaa intaasaan ka dhigayaa. 40 daqiiqo ilaa hal saac oo ii qasnaanayaa, ii khamiirsanaanayaa. Khamiirkana qaando yar aan ku daray, qaando weyn ma ahan, ama leebitadaan ka wadaa khamiirka. Marka maasha Allah, nylon aan ku daboolayaa, waa dhigayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Um Axmed waxay idin leedahay maanta cajiino ay ka dhaceyso oo marna maaya masax shakligeeda ahaa sameynayaa oo cajiinad bareeg eh ama beef pastry eh. Marka kusoo dhawaada idin leedahay. Waa kana, waa soo dabooshay. Xaaladda meesha markay marayso wuu iisoo khamiiray cajiinkii. Bacda 45 daqiiqo kadib heerkaasuu marayaa nuskiiladii oo burka ahaa. Um Axmed waxay idin leedahay like, shareka, commentiga haleegugu dadaalo. Maasha Allah, intii soo dacantayna Allah yaktub lakum ajr. Cajiinka bacdeen waa aarya bixinaysaa. Bacd maa saas aa ku samaysay, waa isku soo aruursanayaa, lianna weelkii ku kala fiday. Marka meesha cajiinan waxaan ku fidsanayaa, aan ku shubanayaa bur. Waa kan cajiinkii, waan kala qaybinayaa insha Allah, ilaa lix baa ka dhiganayaa nuskiiladii. Marka Um Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada cajiino beef pastry ama break eh maanta sameyneynaa insha Allah. Marka insha Allah kulmaa shay oo jadiid ah maskaxdeyda kusoo maaxda inaa idin soo dhigo oo idinku soo siyaadiyaa jeclahay insha Allah. Intii baranaysa Ilaahay ha u fududeeyo, intii oo cunaysana Ilaahay ha u daaweeyo. Sidii foolyadii oo kaleetaa u fidinayaa. Haddaa rabtid sidii sabaayadii oo kale u fidinaysaa, sida mushatadka oo kale waa isku soo celcelinaysaa, laakiin aniga sidii foolyadii oo kale u fidinayaa insha Allah. Maral jaayana mushatadaa rabaa inaa idin tuso. Kuley mushatad af Soomaali sabaayaday xigtaa, laakiin sabaayad way ka jilicsan tahay insha Allah. Marka kusoo dhawaada bareeg ama beef pastry. Marka waa kana, maasha Allah, burkii aan ku celcelinayaa, aan marmarinayaa kulli cajiinkan oo dhan waa isla soo ekeysiinayaa sidii foolyadoo kaleeto markii la bilaabayo. Marka asxaabta waxay idin leedahay ila socda Uma Axmed. Waa ujeediin, lixdii xabo waa soo dhameeyey. Meesha waxaan ku haystaa finjaanka yar nuskiis oo zibda ah inta ku haystaa, anaa soo dhalaaliyey. Waxaan ku darayaa 3 qaanta ilaa 4 qaanta ee taxiiniya aan ku darayaa, taxiino aan ku darayaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa isku qasayaa. Waxa gudaha oo kala ka dhigaya dabaqaadka waa taxiinada iyo zibdada. Beef pastryga ama maxaa la dhahaa bareega dukaamanka laga soo gado, marka gudihiisa aa aragtid wuu kala qaaqaadan yahay. Taxiinada iyo zibdada ka dhigayso. Burkiyaa meesha ku shubtay oo ujeediin, maasha Allah. Waxaa xijinayaa sidii foolyada saliidda looga kala shushubaayo. Kan waxaan ku dhex shubayaa taxiinadii iyo zibdadii, iskula kor saarayaa si ay u noqoto dabaqaad ama wax kala qaad qaadanaa moodaa cajiino isku laablaaban gudaha bareega. Sidii oo kalea sameynaya. Ani saddex saddexaa isku saaraya, xataa ilaa 10 10 waa isku saari kartaa.
Xaajo oo bilaaw ahaa sameynayo, mubtadi ah, kusoo dhawaada bareeg oo guri lagu sameeyey. Insha Allah dariiqadan waa idin cajibinaysaa, baroobeeya. Ani waan weyn iyo yaryar iyo wasadaa ka dhigaya. Haddaa rabtid adiga hal dariiqa waa u isticmaali kartaa, waa yaryareyn kartaa. Markii siiniyadda ay ku jirtana waa lasii khamiirinayaa, xoogaha la sugaaya ilaa 8 daqiiqo ilaa 5 daqiiqa la sugayaa. Saan markaan isu korkor saaray, saxanaan saarayaa. Waxaan rabaa inaan cabaar talaajada sii geliyo xoogaa. Kan waa soo dhameeyey labadii qeyb, saddex saddexaa isu kor saaray. Talaajadaa gelinayaa, 10, 15 daqiiqo talaajada iigu jiraayaan. Marka asxaabta ila socda, waa kanaa hadda waa soo bixiyey, talaajadii aa kasoo bixiyey. Xoogaa waxaa moodaa inuu mutamaasik yahay cajiinka, li'ana waxaan ku qasay biyo oo qandac ziyaade ah. Waxaana ku daray ukunta cadaankeeda. Ukunta cadaankeeda cajiinka dhaqsuu fuurinayaa, hashna wuu ka dhigayaa, yacni fuush fuushna wuu ka dhigayaa. Marka adraaftiyaa iska jarjaray. Markii aan, maxaa la dhahaa, fidiyey kadib, sidii foolyadii oo kaleetaa loo fidinayaa. Markaas haddana maxaa waa soo duubayaa. Marka asxaabta, Uma Axmed waxay idin leedahay maasha Allah tabaaraka Allah, kusoo dhawaada bareeg oo guri lagu sameeyey. Arbaca qeyba u shiranaya ama afar qaybooda u jaraya, ujeediin xaaladiisa meeshay marayso. Marka saan oo u arkaysiin aan u jarjaro, dhinaca kale u gidinaya, laana dhinaca kale moodaa xoogaa inuu bur lahayn oo naacim yahay. Bacdeen waa duubayaa. Intaan duubin, haddaa rabtid saadaa ku duubi kartaa, ani laakiin jubnaa marinayaa. Ciyaalka waa ogtahay jubnihi waxay iska jecel yihiin, shukulaato iyo waxaasaa marsan kartaa. Dhowr qeyb jubnaa marinaya, waa idin tusaaya, waa ninkii qofkii jecel jubnada. Dhowr qeybna saadaan ka dhigayaa, dhowr qeybna waxaan marinayaa shukulaato Nutella marinaya ama ay shukulaato aa haysatid. Adraafkaa ka xirayaa, waa duubayaa, waa ujeediin. Kuwaan waxaan ka dhigayaa xabado xoogaa waaweyn. Marka asxaabta, Uma Axmed waxay idin leedahay ila socda. Waa ujeediin xaaladiisa saanay u taalaa, maasha Allah. Siiniyada waxaa saartay waraqa zibda, meeshii ugu dambeysana waa xirxirayaa. Wixii adraaf iga ziyaade ahna waa iska jarayaa insha Allah. Waxay idin leedahay Uma Axmed kusoo dhawaada. Saasaa u fidiyey ilaa aa ka dhameeya afartan qeyb, saasaa maxaa la dhahaa u duuduubayaa. Haddaa rabtid waraqa zibdaa saaranaysaa, haddaa rabtid daruuri ma aha waraqa zibdaha, siiniyadaa saliid marsan kartaa, wax dhib ma lahan. Hadda waxaa inta ku haystaa Nutella oo maxaa la dhahaa kuleelka madbaqa ah, Nutella oo talaajo aan la gelinin ama shukulaato Nutella oo banaanka taalay, biyo kuleelna ma dhex gelinayo, oo xoogaa naacim ah oo kugu tirmaysa cajiinka aan marinooya, ujeediin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Kul ma wax aan sameynayo waxaan jecelahay inaa sharxid aktar idin siiyo cashan siduu qofku u fahmo. Axyaanan su'aalo badanaa la isoo weydiiyaa, kansee u samaysay, kansee u samaysay. Marka insha Allah ujeediin adraafkiyaa ka xirayaa. Nuteelada iyo shukulaatada aa ku sameynaysiin talaajada ma la gelinayo, waa inay banaanka taalaa ee qaandada ku qaadmaysa ee dhaqdhaqaaqayso. Qaybtaas markaa dhameeyey, qaybtii kaleetaa hadda fidinaya, ujeediin. Waa ka gidiyey saxanka xaaladiisa waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Baad ma aan ka gidiyey waan fidinayaa, buraan dhinacyada ka marinaya, nafsa sida foolyadii aa loo sameynaya sambuuska u samaysano aa loo fidinayaa. Haddaa rabta shan xabaa isa saari kartaa, ani saddex saddexaa isku saaray. Gudaha sida tabaqaad aga noqoto. Haddaa rabtid yaryariisaa ka dhiganaysaa, aniga saddex nooc aan ka dhigay, yar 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 iyo waaweyn iyo dhexdhexaad aan ka dhigay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, xaaladda saanay u taalaa, maasha Allah. Waa ujeediin, weli waan fidinayaa. Ila socday idin leedahay Uma Axmed maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, bareeg ay ka dhaceyso oo shakligiisa iyo tacmigiisa marna maa yamsax, maasha Allah tabaaraka Allah. Nafs waxaa umaleysaa kan banaanka laga soo gaday oo kaleeto, oona kasii fiican, lianna gurigaadaa ku samaysanaysaa, adaa gacantaada ku samaysoo og. Dhirdhirarkaasaa u jaray. Haddaa rabtid dhexdaa ka kala goyn kartaa, waxaa ku samayn kartaa mid yaryaraa ka dhigi kartaa, waa sii yaryarayn kartaa. Marka insha Allah yaryarna waan ka dhigayaa, waa idin tusayaa. Sidiiyaa u mariyey khaltadii isku qasneed oo zibdada iyo Taxiiniyada ahayd saada waaye kan, wax kale ma dhihin, ma ku darin. Waa mid gaabanaana ka dhigay, ma dheeraynin, waa ujeediin, maasha Allah. Siiniidii aa saaranaya warqad zibda ii saarneed. Daruuri maahan macjanaadka in warqad zibda loo isticmaalo, xataa biduuna isticmaali kartaa, laakiin siiniyada aa ku fidinaysid waa hubinaysaa inaad saliid si fiican u marisay. Hadda haddana wixii oo kalaa mariyey, gudahana way ka laalaaban tahay. Xoogaa yar oo sokoraa ku daraayaa, ladcay siinaysaa. Mid kaloo gaabanaan ka dhigay, waa kala gooyey xabadii dheereed, waa ujeediin. Umm Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada, like, share-ka, commentiga aa idinka helo. Qaybtan kaleeto bardo sidii oo kaleetaan yeelayaa. Haddana waxaan sii mariyey zibdadii iyo taxiiniyadii aan gudaha ka mariyey. Wax yar oo sokoraa ku darayaa, waa ujeediin. Waan duubayaa haddana, si fiicanaan iskugu celinayaa, waan duubayaa. Saasaa u sameeyey, xabado gaagaabanaan ka dhigay. Marka Umm Axmed waxay idin leedahay maanta, maasha Allah, cajiinadan ujeediin marra shakligeeda maa timsax. Qaybtaana ii soo haray, haddana qaybtan sidii oo kale yeelayaa. Kan wuu iska dheeryahay, waa ujeediin, maasha Allah. Waa kan, waa laabay, haddana sidoo kaleeto sokoraa mariyey. Kowdii markaan zibdadii iyo taxiiniyadii mariyey, wax yar oo sokor ah ku shushubayaa. Waa laabay haddana, waa ujeediin, saanay noqotay iyadana. Haddana midkii saddexaad sidoo kaleeto sokoraa ku shubay, waan laabayaa asagane. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa isku niibniibayaa ama waa isku celcelinayaa si ay duubitaanka iigu shakil fiican iigu noqoto. Saasay noqotay, siniidaa saarayaa, ujeediin. Xaaladda waan dhameeyey bareegii oo dhan, waa ujeediin, kulli waa soo dhameeyey. Xaaladiisa waa kan, ilaa 15 xabay ii noqotay. Asxaabta waxay idin leedahay Umm Axmed kusoo dhawaada, maasha Allah. Bareeg shakligiisa maaya masax eh. Waxaa haystaa xabadii ukunta ahayd aan isticmaalay, cadaanka jaalihiisaan haystaa. Waa kana, waxaan ku darayaa hal fur oo khal ahaan ku darayaa, cashaan urka oo ukunta sa agaba oo khalka ukunta marra khatiir waa, wuu baabi'inayaa ur, xataa weelasha markaa ka dhaqaysid wuu ka baabi'inayaa. Marka maasha Allah, furshadaa qaatay, khalkii iyo waxaan isku walaaqayaa xabadii ukunta jaalaheeda, waa marmarinayaa. Haddaa rabtid caanaa ku darsan kartaa, laakiin ur ma baabi'inaya caanaha, khalka ur wuu baabi'inayaa. Cajiinkan wuxuu siinayaa, maxaa la dhahaa, hasha ama waxaa malaysaa inuu markaas riix riixaysid dadaadanayo, sida oo maxaa la dhahaa mushatadka oo kaleeto. Marka saa markaan u marmariyo, waxaa haystaa sisin aan soo xamisay, saasaa ugu shushubayaa cajiinka korkiisa. Sisin oo xoogaa yar dabka kusoo kululeeyaa, meel iigu diyaarsan asalkeeda kisaa kasoo qaatay, waa ku shushubayaa, waa ujeediin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Umm Axmed waxay idin leedahay nidaamkan waa nidaamkii bareega, kulli waa soo dhameeyey. Wixii oo dhan markaa soo mariyey, sisinta waa ku shushubayaa, waa ujeediin. Caag yaroo balaastiga ku wataa. Xaaladda markay meeshaa maraysa, maasha Allah, oo soo dhameeya, wax yaraa dhigaya ilaa 10 daqiiqo inuu iisoo khamiiro cajiinka, inuu iisoo khamiiro. Bacdeen foornadana way ii shidan tahay hadda. Marka xaaladda la socda, shakligiisa waa kan, waa dhameeyey, maasha Allah. Salaata cala rasuulillah, waa ujeediin xaaladiisa soo noqday. Dhexdiisa markaa kala gooyey, waa kaasaa, dabaqaad waaye, naacim jiddanna waa sida kuwa banaanka laga soo gadaayo. Kuleel waa marra aada uu kulul yahay. Waa kaasaa, xaaladiisa saanay u taalaa. Noocaana idin tusaaya, kuleel waaye, maasha Allah. Saasay u kala dadaadanaysaa. Waxaas keenaya khalka inay kala daadaadataa keenayso, iyo maxaa la dhahaa bayaad beedka oo gooni ama cadaanka ukunta oo gooni loogu qasay. Kulli shay waa kana, kulligood saanay noqdeen. Halahana inta kugu soo sharaxay ilaa 15 xabo. Intii oo cunaysana Ilaahay ha u daaweeyey, intii baranaysana Ilaahay ha u fududeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bilhana washifa walcaafiya idin leedahay.